Waxaa dhacday dadkii markii xoolihii abaar laba jirsatay oo xoolihii iyo dadkiiba ay dooneen baad iyo cunto, isla markaana wixii iibgelaya ay adkaadeen. Waxaa dhacday duruufaha ay dadka qaarkood inay nafta isdhaafiyaanba ay gaadhay. Waan u taxsiideynayaa inta dhimatay. Waxaan leeyahay jeedinayaa baaq abaareed oo ku saabsan duruufaha adag ee dalka ku dhacay, kaasoo sababay dhimasho iyo naf waa badan ay dhaceen muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Wegagii u dambeeyey waxaa ku dhintay gobolka Saaxil berigiisa, deegaanka Magab ee gobolka Saaxil ninbaa isku deldelay. Gobolka Togdheerna dhowr meelood ayay ka dhacday dhacdadaas oo kale wegagii u dambeeyey, oo ay ka mid tahay deegaanka Yasir, oo ay ka mid tahay deegaanka Warcibraan. Waxaa dhacday dadkii markii xoolihii abaar laba jirsatay oo xoolihii iyo dadkiiba ay dooneen baad iyo cunto, isla markaana wixii iibgelaya ay adkaadeen. Waxaa dhacday duruufaha ay dadka qaarkood inay nafta isdhaafiyaanba ay gaadhay. Waan u taxsiideynayaa inta dhimatay. Waxaan leeyahay ganacsatada dalka, xukuumadda, hay-adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo bini-aadanimada iyo beesha caalamka iyo dowladaha waaweyn ee aynu saaxiibada la nahayba, in dadka Somaliland abaaraha adag ee jira dadka loo gurmado oo abaarta loo gurmado oo dadka wax nafahooda la badbaadiyo. Aada iyo aad baan baaq dheer baan fariin dheer baan u dirayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala fadhiga ha laga kaco. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay deegaan waliba, hadday tahay qurbajoogiisa, hadday ganacsatadiisa tahay, in la isku tashado oo dhexda la xidho oo cidda duruufaysan iyo cidda aan wax awoodi karaynba hoos laysu ogaado, oo deegaan waliba istirakoobo oo deegaan waliba dhexda isu xidho, isku tashado. Hadday tahay qurbajooggeeda, magaalo magaalo, deegaan deegaan, la isku xidhnaado oo ciddii duruuf adag haysato hoos looga warhayo, sida iminka dhacdooyinkaa dhacay oo kale si aanay usoo noqnoqon oo laga samatabixiyo dadka. Qofka duruufta adag haysato, qofka aan waxba awoodi karayn, ee wuxuu cuna iyo wuxuu cabo toonna aan heli karayn, in loo ogaado oo laysu hoos laysu ogaado oo cid waliba ay hoos isaga war doonto oo cid waliba ay dhexda xidhato, magaalo walba, deegaan walba, qoysas waliba ayaan shacabka Somaliland usoo jeedinayaa. Deegaanada abaarta badan hayso, dadku waa isdhaadhaamaa meelaha qaarkood, ise 90% waxaan odhan karaa Somaliland abaara adag oo laba jirsatay oo aada u adag baa jirta. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha lays ogaado si aanay duruufaha dhaca ee iminka dadkaa dhintay oo kale aanay mar damba u dhicin. Deegaan walba fariin dheer baan u dirayaa, hadday tahay qurbajoogooda iyo qurbajooggoodaba. Aada iyo aad ba umahadsantihi.